Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay shirweyne lagu taageerayo dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Ceel Daahir iyo sidoo kale magaalada Ceergaabo, taasi oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhismaha waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo ayaa qayb ka ah barnaamijka isku tashiga dowladda Puntland oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkan waxaa magaalada Badhan nooga soo diray wariye Xasan Cusmaan Aadan.
Shirkan ayaa ahaa mid lagu taageerayay hadalkii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu ku dhawaaqay ee ahaa dhismaha wadada laamiga ah ee isku xiri doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Shirka oo lagu qabtay guriga gobolka ee degmada Badhan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda Puntland ee gobolka Sanaag heer gobol ilaa heer degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa tilmaamay in ay aada ugu faraxsan yihiin wadada laamiga ee isku xiri doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ee uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Sidoo kalena waxa ay kasoo qaybgalayaashu ay sheegeen in ay la garab taagan yihiin muruq iyo maalba dhismaha wadadan laamiga ah ee isku xiri doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ku baaqay shir uu ku qabtay 22-kii bishii labaad 2015-ka caasimadda Garoowe. Shirkaas oo uu ku baaqay in ay bilaabmayso waddada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo, uuna usoo xuli doono guddiyadii farsamo ee shirkaas waddadaas sii wadi lahaa oo qorshaheeda iyo barnaamijkeeda iyo baleenkeeda dejin lahaa, iyadoo aan rajaynayno in waddadaas wax badan ay ka bilaaban yihiin oo la qorsheeyey oo baleenkeeda la dejiyey hadda ka hor. Iminkana waxaan rajaynaynaa in ay arrin fiican tahay. Aad baanu ugu bogaadinaynaa madaxweynaha codkiisaa dheer ee uu ku sheegay in ay tahay mashruuca ku xigi doona buundooyinkii go-ay xagga kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Waxaana uu madaxweynuhu mar walba uu ku taagan yahay ballanqaadkiisii ahaa Puntland ha isku tashato. Haddaan nahay dadka deegaanka gobolka Sanaag ka soo jeeda, waanu soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Wixii hiil iyo hoo iyo taageero iyo tabar ay u baahatana diyaar baanu la nahay.
Aada iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland warkii uu habeen hore sheegayey oo ahaa waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo isku xidha. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa uguna hambalyeynaynaa. Waxaanu aada iyo aada usoo dhaweyneynaa uguna hambalyeynaynaa iyagana dadkii horena uga shaqaynayay waddooyinkii hore buundooyinkii dumay oo maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda geliyey. Tanna waxaanu ka rajaynaynaa inay saa ugu soo wareegaan iyadana Ilaahay idankiisa oo iyana uga shaqeeyaan. Waddooyinku sida la og yahay waxay ka mid yihiin arrimaha adduun iyo aakhiraba anfaca leh bay ka mid yihiin. Cidda xooggooda gelisa iyo cidda xoolahooda gelisaba sidaa oo kale weeye, masaajidadoo kaleeto weeye. Qolyihii hore uga shaqaynayey oo ahayd ganacsatada iyo maxaanku idhaahdaaye dowladdaba, iyaguna waxaanu rajaynaynaa inaanay ka harina sidii ay u wadaan.
Dee annagu markaanu maqalay haddaanu nahay haweenka 4 iyo 5 dhegaysanayay daawanayay fideoga, halkii baanu batar ka tumanay iyo qosol iyo farxad, maadaama ay arrintii ballanqaadkii madaxweynuhu uu markii horeba waddadaa ku ballan qaaday oo ay shicibka yaga oo dhan iyo haweenka yaga dhibaatada u weyni ka soo gaadho wadda xumada. Aad baanu ugu faraxnay, waana ugu mahadnaqaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Wixii awoodana waa garabtaa, waanu ku darsanaynaa, awalna waa taagnay.
Waxaan salaan kaliya laaba u diraynaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweyne, salaan baan kuusoo gudbinaynaa kaliya laaba haddaan nahay reer Sanaag. Qorshihii aada gashay bisha 22-keedii 2015-ka oo reer gobolka Sanaag, reer Sanaag aada iyo aada u farxad gelisay oo muddada badan ay la ildaraayeen, hadday tahay kaabayaal dhaqaale, hadday tahay nolosha, hadday tahay si walbaba.
Muddo badan caqabad ugu ahayd gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay marka u horeysa, madaxweyne, Ilaahay ha kula garab garo, cimrigaagana Alla ha dhowro.
Hoggaanka Puntland oo hal yar baan ku oranayaa, hoggaanka Puntland oo hal yar baan ku oranayaa, belaayadu kuma haleesho hareerka dhaaf, belaayadu kuma haleesho hareerka dhaaf.
Aamiin.
Talada titosan iyo tobiyaha habboon, Ilaahigeen ku tilmaayo ha turunturoon.
Aamiin.
Ilaahigeen ku tilmaayo ha turunturoon. Walaala isu dhartay waa caddhaba hadday dhigtaan, asay ku dhaqmaan cadaaw uma soo dhex galo. Sagaal gobol weeye sidiigtanu saaxada male ee sinaan ku hogaami Rabbigeena talada sar.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yuur oo shirka soo xiray ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas go'aanka geesinimada leh uu qaatay ee ku aadan dhismaha wadada laamiga ee isku xiri doonta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha iyo haweenka iyo maayarka ayaa maaragtay muujiyey dareenkii bulshada ee gobolka. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaa bulshada qeybaheeda kala duwan ay kaaga hambalyeynayaan go'aankaagii geesinimada lahaa, ka tarjumaya aragtida fog iyo dareenkaaga inaad kaabayaasha dhaqaalaha aada maaragtay dhisid ayay kaaga mahadcelinayaan. Waxayna kugu ducaynayaan in insha Allahu tacaala howlaha faraha badan iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo aragtidaada iyo hamigaaga fog in Ilaahay uu kugu guuleeyo. Bulshaduna meel kasta ay joogaan markay maqleen sidan oo kaleeto ayay maaragtay farxad iyo hambalyeyn iyo ducoba ay kugu soo gudbinayaan. Diyaarna waxay u yihiin inay ka qayb qaataan, hadday miyi joogaan xoolahooda iyo arigooda iyo geelooda ay kaga qayb qaataan, hadday magaalo joogaanna ay dhaqaalahooda kaga qayb qaataan, hadday qurbo joogaanna ay dhaqaalahooda kaga qayb qaataan, hadday aqoon-yahan yihiinna maskaxdooda iyo ay kaga qayb qaataan. Haweenkii waa arkayso, waxay diyaar leeyihiin inay dahabkooda ay iibiyaan insha Allahu tacaala. Waynu ku guuleysanaynaa, adigana insha Allahu tacaala waxaanu kuu rajeynaynaa guul.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegayare, telefishinka Puntland, degmada Badhan.